Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada maanta iyo barnaamijkeena Qadar Show oo aan inta badan kusoo qaadano dhacdooyinka ugu waaweyn caalamka oo ay ciyaaruhuba ku jiraan. Waxaanu hadda soo qaadan doonaa maanta wax la yaab leh. Ar Liverpool ma ya ar Liverpool haddii wax kugu qaado waa kaa. Bal fiiri, xataa timahay ku jiranayaan Champions League dhammaa. Ka war, Ilaahay amarkiis badnaa. War waa kay ciyaartooga Liverpool ee ka yaabsaday kooxaha waaweyn ee Premier League iyo dhammaan guudaan caalamka. Ciila qabtay balse waxay waxaas day waxaana Champions League qaadaya lagu leeyahay. Bal fiiri, Champions League bay meesha timajarka la joogaan. Oh, ciil badnaa, kooxaha Yurub dhan waa xaroodeen markii ciyaartoy Liverpool uu mataqaanaa arrin cajiiba sameeyay, iyo weliba markii Lampard loo doortay xilka tababarnimo ee kooxda Chelsea. Waxaa jiray tababarayaal guuleystay markii ciyaartoy ay ahaayeen oo kooxdooda markay kusoo laabteen way guuleysteen, oo iyagoo ciyaartoy way ku guuleysteen, iyagoo tababarnimo way ku guuleysteen, halka kuwana markii ciyaartoy fiican ay ahaayeen markay soo laabteen way guuldareysteenoo. Hadda waxaanu eegi doonaa taariikhda ciyaartoygii caankaa sida kuwa sameeyey, sida Zidane, Pippo Inzaghi, waa badnaayeen, rag badan baanu soo qaadan doonaayo. Bal haddaba barnaamijkiina waan ku horumari doonaa. Waxaanu horumari doonaa arrinka wiilkan Liverpool u ciyaara ee dad badan ba ka xanaajiyey. Yaa dad badan iska xanaaqay, iska xanaaqa la yidhi. Wallahi annaga waa ku dabaaldegayna yidhahdeen, annaga waxayna annaga iskale waa ku dabaaldegayna yidhahdeen. Arleer Liverpool ah waa niman laga yaabay, wallahi nimankaa maara loo helayn. Waqtigii hore waa iska inkaarnaan jireen oo fagaaraha xataa waa ka maqnaan jireen. Hadday kooxdu isku tootoostaya maara u helaya kuwanba, iyagoon kooxdu isku tootoosnayn oo maalinba si iska tahay, maalinba si baan dhihi jiray Liverpool. Hadda waxaan idhahdaa laakiin maalinba guul. Beriga hore waa iska waa ku kooxdan waan la yaabi jiray, waa tan dhihi jiray maalinba si. Micnuhu maalinba si waxaan kala jeedaa, maalin waa iska badinaysaa, maalin waa la garaaca, maalin waa badinaysaa, maalin waa laga badinayaa, maalin buu si bay ahaan jirtay. Markaasay waxay dhihi jireen qolyaha dadka Soomaali, waxay Axmed Qadar oo yaaqay kooxdu maalinba si ha naga dhihi yaaqay, wallahi waa nacnay markaad leedahay maalinba siyo. Anu marka waxaan cabiraa kooxda xaaladay ku sugan tahay. Liverpool markaas waxay iska ahaan jirtay maalinba siyo, maalinba xaalad bay ku jiri jirtay, maalin jugtaa laga gelina, maalin cimamada ay lahayd waa badin jirtay. Marka maalinba si baan dhihi jiray. Marka Liverpool dadkoodu hadda waa kaye fagaaruhu haysta, wallahi aan hadda maara loo helin. Maalin dhaweedna wiil Soomaaliyeed la sii wareegay. Ewel bay dadkii Soomaaliyeed waxay ku aruursadeen Maxamed Saalax dartii, ay yidhahdeen aba war Liverpool nin Maxamed Saalax yidhahda u ciyaaro muslin ah, ay dadkii dhan ku wada qaateen oo ay taageero ugu noqdeen. Ba Liverpool waa wada Maxamed Saalo xeeween, waa wada Maxamed Saalaxoobeen, kadibna waa wada Liverpooloobeenba. Yacni Maxamed Saalax dartii bay Liverpool taageero kaga mid noqdeen. Hadda wiil Soomaaliyeed bay qaateen oo maalin laweedo Cabdi Shariif la yidhahdo, Soomaali Maxamed ah, walaalka Habar Xaliim cunugeeda waa micnaha, yacni wiil Soomaaliyeed weeyaan oo Cabdi Shariif bay maalin wada qaateen. Marka Liverpool taas waxay ka dhigaysaa inay Soomaalida ku dhex lahaato taageero fara badan. Laakiin ciyaartooygu caalamka Liverpool waxay ku og yihiin inay yihiin kuwa war badan oo dood badan. Waa kay hadda waa taas baa beenaba. Waa kay hadda wir Van Dijk waa loo gambiyey dhehba si u xanaaqayeen ya waryaa wir dheh, Van Dijk waa loo gambiyey wir dheh, haalaha ay bababa dhigayaan ya war. Horta waan ogahay Van Dijk lama marin, ma la marino, waa nin khatar badan, ninku waa nin cajiiba, ninka shub weeyaan, waan ogahay, laakiin waa la mar le ma dhigi kartaa le see loo maray hee maxay ahayd makaa yeelayni ma wallahi Maxamed Qadarow ma dhihi kartid. Ebelan waxaan la yaabanaa Ronaldo, Messi gartooda markaan galayo ee aan mid kasta ka sheekeynayo, midkaa markaan maanta caayo kuwii baa soo xanaaqaya, midkaa maalinta markaan ku gamo kuwa kale soo xanaaqaya, soo caroodnaya. Marka labadan baan ku dhibanaa. Ebelan Ronaldo, Messi qaati ka tagnaa, markaan ammaanayo mid kuwa kale xanaaqaya, markaan mid ka gamayo kuwa kale xanaaqaya. Ebelan Messi, Ronaldo maar u waayin ay nimankan Van Dijk ugu soo dareen. Marka Ebelan Messi iyo Ronaldo warkooda aan ku dhibanaa wirle Van Dijk wax ma ka dhigi kartaa adiga? Calaa iyo xal waa lagugu soo shabamayaa. Marka Rooney iyo Ferdinand waxay yidhahdeen kuwaan wax nagu qaaday wallahi aan adduunka la joogin bay yidhahdeen. Bal hadda maxaa dhacay? Ciyaartoy Liverpool ka tirsan yaa xataa biladii Champions League inuu iska dhigo waa laga kari laaya, ma dhigayo ilaa xataa timajaraha u qaato. Toddobaadkan dad badan baa yaabo baraha bulshada oy way ka carooday dadka qaar ee mucaaradka, waxay yidhahdeen Ilaahay amarkii waxaana Champions League lagu qaaday yaaqay, waxaana Champions League nagu qaaday yaaqay, see u noolaanaynaa? Fiiri geedka tinta ku jarnayo, fiiri waa kaday geedka, xataa fiiri bahasha xataa hoos ma gelinaya, ka waran timajarkii laga sii korumarinaya, ka war maxay naga raba arkuwaan faan badnaa ileyn, arkuwa maan u noolaan karnaa kuwaan Champions League nagu qaaday yaa see u noolaan karnaa ileyn, waa ka faankooda. Bal fiiri xataa timahay ku jaranaya, yacni wax ku diin wayaan bay leeyihiin oo yacni niman wax qaadi jirin markuu wax kugu qaado, nin inkaarnaan jiray markuu inkaarta ka baxo, saasaa laga dheefa ay leeyihin jamaahiirta. Ilaahayo waxay leeyihin kuwaan yaan Premier League lagu qaadin.
Ilaahayo kuwa kanu yaanu Premier League lagu qaadin, waa kaatimahay ku jaranayaan baalkan. Waxa sameeyey wuxuu ahaa cayaartooga da'da yar ee 19 jirka kooxda u cayaara, ninka lagu magacaabo Ryan Brewster, oo isagu nasiib u yeeshay inuu biladaas wax ka qaato, maadaama qayb ka ahaa kooxdii kubadda cagta Liverpool ee Champions League wax kula guuleystay. Muddo bil iyo maalmo ayaa laga joogaa markii Champions League lagu kala baxay oo Tottenham laga qaaday oo laba gool loogu qaaday. Ya Liverpool ayaana gooshaas guusha ku heshay, gool u dhaliyay Origi, weeryahan dabaalka iyo Maxamed Salah. Marka iyadoo marka laga joogo muddo bil iyo bar, xiisaha sooma dhamaanayo, ma dhammaanayo lagu xiisaha. Bil iyo biyu ah kasoo wareegtay Champions League marka la qaaday, ilaa hadda bilidiis wataa lagu cunuga kan ma la dhigayo, micnaha biladii ayay wataan baa lagu leeyahay. Walow Liverpool uu ahaa koobkaas kii lixaad ay ku guuleystaan Champions League, haddana ay soo afjareen muddo 14 sano kadib oo ayan koobkan ku guuleysan. Walow wiilkan uu 19 jirka aanu tartanka ciyaarin, haddana wuxuu qayb ka ahaa ragga nasiibka u yeeshay inay helaan bilada koobka, maadaama uu ka fariistay kulankii finalka iyo kii afar dhamaadkuba. Marka ninkan baa dadka ka yaabsadayo, waxaa la yidhahdaa ye wiilka kan, war maad arkaysaa cunuga kan? War Liverpool baa yaqaana, weydiiya, idinkumaba garanaysiine, madaxa idin xanuunaya. Muxuu yahay cunugaas baad leedihin? Cunuga mactiyooga muxuu yahay? Cunuga muxuu yahay baad leedihin? Nin dhanaad hiisaysiin, waan idin ogahay. Reer Liverpool weydiiya cunuga wuxuu yahay. Brewster baa la yidhahdaa. Wiilkan waa dadka ka yaabsaday markii jamaahiirta kubadda cagtu caalamku ay ka arkeen isagoo wiilkanu muuqaal iska soo duubay isagoo timaha loo jarayo, biladinay korka u saaran tahay. Xitaa tima jarka miiga haraysu taaganya, macnaha bil iyo walaxa ka soo wareegtay Champions League markii la qaaday, waa kaayo biladii uu qoorta ku haya isagoo tinta loo jaraya. Xataa meeshii tima jaraha baalbiyeeriga xataa bilada Champions League ay u qaadanayaan baa lagu leeyahay ciyaartooyga Liverpool. Waliba midkan yariiska balfiiri, waa kaayo bilada wax ku jaranaya timaha. Waxaana wiilkan uu soo dhigay muuqaalkan bartiisa Instagram-ka, qaybta storyga wuu soo dhigay. Dad badan waa ka yaabeen, waxay yidhahdeen: "Allah, waa hognay, waa hognay, kuwan ba wax nagu qaaday, kuwan wax nagu qaaday, see loo noolaana?" Waa ka fiiri bahalkii dhammaa, Champions League dhammaa biladiisay tinta ku jaranayaan. Abo, nimankan warkooda waa cad yahay, nimankan wax ma ka qaban kartiin. Nimankan hadda ishow ka arkayo Liverpool wax qaadqaado way bilaabaysaa. Nimankan niman ducaysana noqday, inkaarta waa laga dulqaaday. Nin inkaaran afar gool ma dhali karo. Saddex gool laga soo dhaliyay Champions League, saddex laga soo dhaliyay, Barca ka soo dhalisay afar, nin inkaaran ma dhali karo, nin ducaysan baa dhali kara. Marka nimanka waa loo ducay, ugu dambeyn ducada waa laga aqbalayo. Hadda kadib wax qaadqaado way bilaabayaan. Marka 14 sano kadib Champions League ay qaadeen, hadda timaha lagu jirinayo geedkan. 30 sano kadib markay sanadka dambe Premier League u qaadaan, anigu waxaan ku qosli doonaa Premier League meesha la geli doono oo yaanu mas-uuliyadda la aadin. Liverpool waad naga waalaysaan. Jamaahiirtu aad bay uga caruudeen, halka dadka qaar ay yidhahdeen: "Nacam, Liverpool waan kugu taageersanay, wiilkeeniyo ku baashaal bahadda bahashaada, kugu faan bay leeyihin, biladaada aad baan kugu taageeraynaa." Taageerayaasha qaar ee Liverpool waxay yidhahdeen: marka aad ku guulaysato Champions League adigoo 17 jira, markaad ku guulaysato Champions League adoo 17 jira, wallahi ayaan ahayn buu leeyahay in marka qoorta laga bixiyo bilada. Yani wiilkaas oo 17 jir ku guuleystay Champions League. Champions League dad waaweyn maanu qaadin. Luis de Lima, Nazario Ronaldo Champions League maanu qaadin weligiis. Ibrahimovic maanu qaadin, Fabregas maanu qaadin, ciyaaryahano caana oo waaweyn, Buffon ma qaadin Champions League, maanu qaadin. Asaguna soo 17 jir uu qaaday lagu leeyahay. Marka way tahay bay leeyihiin inuu ku dabaaldego wixiisa u dhaafay leeyihiin wiilka hanaga taaban. Kuwa kale waxay ciil badnaa kuwa wax nagu qaaday, waa kaya xataa timaha ku jaranayay leeyihiin. Waayahayo, Frank Lampard baa loo magacaabay tababaraha kooxda Chelsea. Haddaba tababarahanu miyuu guuleysan doonaa mise wuu guuldareysan doonaa? Macnuhu kooxdaada markaad dib ugu laabato, ciyaartoogu ahayd, adoo ciyaartooyd kula guuleysato, markaad tababar kusoo laabato kooxdaadi oo tababar u noqoto, miyaad guuleysan kartaa? Waa wax la isweydiinayo. Frank Lampard warku waxaa la arkayaa hadduu ku guuleysan doono waayihiisa kooxdan Chelsea. Waagiisii ciyaartooga kooxdan wuxuu u dhaliyay goolal fara badan, waaba ninka ugu goolasha badan, waxaanu la qaaday koobab waaweyn. Laakiin waxaa laga hadlayaa markuu soo laabtay hadda miyuu la guuleysan doonaa kooxdan? Waxaa jira tababarayaal fashilmay markay dib ugu laabteen kooxahooda iyagoo tababarayaal ah. Haddaba aan aragno tababarayaasha qaar. Zidane, Zinedine Zidane, Real Madrid ayuu dib ugu laabtay isagoo ciyaaryahan. Zidane 2002-diibu kooxdan wuxuu u dhaliyay goolkii volleyga ahaa ee Champions League ay ku qaadeen markuu ciyaartoogu ahaa. Xataa markuu ciyaartoogu ahaa kooxdan Madrid 205 kulan buu u ciyaaray, 2006-dii xataa koobka adduunka buu u ciyaaray oo xataa hertidii Materazzi ku dhuftay waan ognahay. Sidoo kale ninkan wax badan buu Madrid la soo qabsaday, gool lugtiisa lagu dhaliyay baana Champions League lagu qaaday, ilaa haddana xasuusana volley ah korba ka garaacay. Laakiin markuu kusoo noqday Madrid isagoo tababaraha 2004-tii, Castilla ayuu ka tababar ka noqday, Real Madrid B buu tababar ka noqday, kadib Benitez baa la raacdeeyey, kooxdaa tababar looga dhigay. 3 sano xiriir buu Champions League ku qaaday. Waa macalin guuleystay. Marka 3 sano xiriira ayuu Champions League ku guuleystay, isagoo Champions League-daas ka kala qaaday laba kooxda ay xifaltamaan, Atletico Madrid magaalada ku wada dhisan yihiin iyo Liverpoolba.
Marka Zidane oo kale waa nin guuleystay markuu dib ugu laabtay kooxdiisu, waa ka tegay, haddana markale dib ugu soo laabtay. Pep Guardiola waa isna isagoo ciyaartooy kooxda Barcelona wax badan buu la sameeyey. 92-dii raggii Champions League la qaaday uu ka mid ahaa kooxdan. Barcelona lix horyaal buu la qaaday. Pep Guardiola wuxuu ka soo baxay akaademiyada kooxda Barcelona ka soo baxay. Waxaa ninkan lagu xasuustaa inuu yahay ninka kamaldaariga quruxda badan Barcelona muddooyinkan kusoo kordhiyey. Kadib markii waayihiisa ciyaartooy ee uu Barcelona la guuleystay, markuu maadaama uu ka ciyaari jiray difaaca qadka dhexe, wuxuu kusoo noqday tababare isagoo ah. Wuxuu tababar ka bilaabay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, weliba kuwa ugu hooseeya ee B. Markii laakiin kooxda laga raacdiyey macalinkeedii Frank Rijkaard, waxa uu noqday tababarihii kooxda. Waxaanu halkaas ku sameeyey taariikh weyn. Hal sanad buu kooxda lix koob la qaaday. Xitaa wuxuu la sameeyey ninka manka kanu saddex jeer buu horyaalku la qaaday, laba jeer buu la qaaday koobka Spanish Cupka, laba Champions League buu la qaaday, laba jeer koobka kooxaha adduunku la qaaday. 4 sano kooxda Barcelona joogay, weligood ma ilaabayaan, waa macalinka ugu jecel yihiin. Ninkaasna markuu ciyaartooy ahaa, markuu tababarinimo noqdana waa ku guuleystay kooxda Barcelona, labadaba wuu ku guuleystay. Macalin Zidane oo kale weeyaan. Antonio Conte isaguna wuxuu ahaa nin ciyaartooy Juventus usoo ciyaari jiray. Wuxuu qayb ka ahaa 96-dii jirkii raggii Juventus koobka la qaaday Champions League, waliba 13 sano uu Turin joogay. Ninkanu 2004-tii uu cajuusta isaga baxay, 418 ciyaar markuu u ciyaaray kooxdanu dib ay ugu soo laabtay 2011-kii, waxaana uu kooxdu la qaaday saddex jeer oo xiriira ciyaaraha Serie A, isaguna waa guuleystay. Macallimiinta guuldareystay waxaa ka mid ah ee iyagoo ciyaartooy kooxdu ku fiicnaa laakiin soo laabashada ku xumaaday iyagoo tababaro ah, Henry baa ka mid ahaa. Monaco ayuu tababar u noqday. Berigu ciyaartooygu ah kooxda la 8 gool buu u dhaliyay, 140 ku ciyaar u ciyaaray, laakiin mar dhaweyd ayuu tababar u laabtay oo tababaranimo ugu noqday Monaco, laakiin 3 bilood ayuu tababar u ahaa, waana la ceeriyey kadib markii 20 ciyaarood uu kaliya ka adkaaday, afar ciyaarood oo kaliya. Waxaa la yidhi bax, cimaamad malidi baa la yidhi. Kaasu waa macalin guuldaraystay. Diego Simeone isna wuxuu usoo ciyaari jiray kooxda Atletico Madrid intii u dhaxaysay 90 iyo waa 94, 97 usoo ciyaarayay kooxdan. Xitaa wuxuu la qaaday horyaalka buu la qaaday iyo laba jeer horyaalku la qaadayba. Laakiin markuu Atletico la guuleystay ciyaaraha oo waqtigiisii ciyaartoy ku ficnaa halkan, wuxuu dib ugu soo laabtay kooxdan isagoo tababaro ah. Waxaa loo arkaa inuu Atletico ka dhigay kooxda ay maanta tahay cajiibka ah. Waxay ku guuleysteen laba jeer ciyaaraha Yurub Liiga, laba jeerna finalka Champions League buu gaarsiiyey. Xataa waxaa la yaabay 2004-tii markuu Real Madrid iyo Barcelona ka dhex qaaday horyaalkii La Liga isagoo ilmo yar yaroo jabhada wata. Marka Simeone markuu kooxdiisa hor dib ugu laabtay, wuu kula guuleystay. Filippo Inzaghi baa kamid ah raggii fashilmay. Ciyaartoy markuu ahaan jiray Milan cajiib buu ahaa, 126 gool Milan u dhaliyay, 300 oo ciyaarood buu u ciyaaray, 11 xilli ciyaareed buu la joogay, laba Champions League buu la qaaday. Waxa uu ahaa nin khatar badan, dhacdhacaye asoo dhacayuu goolku ka dhalinaya. Reer Liverpool weydii, wuxuu ka maray gool hayi markaasuna goolka ka dhaliyay. Inzaghi waa nin khatar badan buu ahaa, laakiin markuu Milan ku laabtay isagoo macalin ah, kaalin 10aad buu kooxda ka riday. Waxay ahayd booskii ugu xumaa Milan ay ka dhacdo muddo 17 sano ah. Kadibna kooxda waa laga raacday, orbax baa la yidhi, cimaamad maliide. Waxaa raggii kale tababarnimada ciyaartoy ahaa kooxdoodana tababar mar dambe u noqday waxaa ka mid ahaa Kenny Dalglish. Liverpool buu ciyaartoy Liverpool usoo noqdayba. Master Kenny waxaa looga yaqaanaa Liverpool, King Kenny baa looga yaqaano Anfield. Mar buu tababar u noqday kooxda tan, laakiin markuu ciyaartooygu ahaa 169 gool buu u dhaliyay, 502 ciyaar u ciyaaray, 13 sano uu kooxda la joogay, lix horyaal buuna la qaaday, saddex jeer oo Champions League buu la qaaday. Kadib kooxdan wuxuu noqday tababare, waxaana uu kooxdu la qaaday markuu tababar u noqday 85-tii ilaa 91-dii, saddex horyaal buu kooxdu la qaaday iyo laba FA Cup buu la qaaday. Kadib Kenny wuu ka tagay kooxda, 2011-dii dib ugu soo laabtay, 2002-dii koobka ugu dambeeyay Liverpool intiisa hadda koobkan qaadin isagaa la qaaday oo League Cup-ku. Marka ninkaas wuxuu ahaa nin ciyaartooygiisana ku guuleystay, waqtigiisa tababarna ku guuleystay. Laakiin Alan Shearer baa kamid ah raggii iyagana guuldaraystay oo Newcastle ciyaaryahan weyn buu ka ahaa, laakiin markii isagu tababar laga dhigay wuu guuldaraystay, waa la raacdeeyey. Johan Cruyff Ajax iyo Barcelona ciyaartoy buu ka ahaa, laakiin markuu isagoo tababar ciyaartoy buu ka ahaa, waqtigoodiisa ciyaartoy way ku ficnaaday oo kooxda Ajax wuxuu markuu ciyaartoy ahaa ka dhigay kuwa khatar badan iyo Barcelona. Weliba Barcelona 14 sano iyagoo koob qaadin buu la qaaday, abaar weyn buu kasoo gabagabeeyey, halka Ajax uu la qaaday koobkii Yurub oo dhanba. Markuu Barcelona iyo Ajax uu la guuleystay isagoo ciyaartoya, markuu tababaro dib ugu noqdayna wuu la guuleystayoo ninku maanta Ajax buu tababar u noqday. 3 sano ayuu ku guuleysteen cayaaraha Yurub ee Champions League. Barcelona buu tababar u noqday. Kooxda riyada isaga ayaa abuuray, kubadda maanta ay Barca ku ciyaartay isaga ayaa abuuray ee tikataakada ah ee la jecel yahay. Waxaanay Barca markuu tababar u noqday ku guuleysteen afar jeer ciyaaraha horyaalka La Liga, sidoo kale koobka Winner Cup way ku guuleysteen. Wuxuu ahaa ninkaas nin guuleystay. Iyo xataa Roberto Di Matteo caawiyuu Chelsea markuu ciyaartoy ka ahaa Chelsea, wuxuu soo joogay kooxda tanu muddo 6 sano la soo joogayo isagoo ciyaartoy. Di Matteo Bridge wuxuu la qaaday kooxda ka dhisan FA Cup buu la qaaday laba jeer iyo Liga Cup-ka iyo Cup Winner Cup-ku, laakiin isagoo caawi u ahaa Villas Boas, markii Villas Boas la ceeriyey kooxda way aamintay, waxayna ka dhigeen macalinkoodu, waxaanu la qaaday kooxda Champions League. Ninkaasna waa nin guuleystay.
Marka waynu arki doonaa Lampard hadduu noqon doono nin macalin iyo ciyaartoy ku wada guuleysta kooxdiiso. Qaarkood waa ku fishileen markay kooxdooda kusoo laabteen iyagoo tababara ah, markay ciyaartoy ahayna ku ficnaayeen. Bal ragno Frank Lampard kooxda isagoo ciyaartoy ku shaafiyey, ku qanciyey, wax kasta u qabtay, hadda wuxuu samayn doona markuu soo laabto isagoo tababara ah.